Ma fahantay?
Tiimka wasiirka gabdhaha kugula jiray, gabdhihii hadda ka hor aa isku dhacdeen. Maxaa ka jira wasiirka inuu gabdhaha mid ka mid a kaaga eexday?
Waxa i soo gaartay tiimkaas gabar walboo ku jirta ama gabar walboo kusoo biiraysa in sharafteeda la weydiiyo, hadduu yahay qofka liidarka ama hadduu yahay wiilasha meesha ku jiro. Arrinkaas sax miya mise qalad waayo? Waa wax been abuura mise waa wax sax ah?
Hadda aa fadhiisid, waxaa loogu talagalay qof macnaha maxay ahayd oo caana inuu fadhiisto. Ay 12,000 aa maraysaa, waagii aa ku fadhiisatay mii sheegi kartaa?
Meeshaas xaasidnimo ba'anaa ka jirto, saas darteed ana xaasidnimada waa idhiba, saas aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Tiimka quruxda badan aa ujeediinna waa dhammaan tiimka Dadnimo Production, isla page-ka Dadnimo naga daawanaysiin. Caawa barnaamij indhasarcaada rabni inaan sameyno. Intaana barnaamijka gelin, tiimka dad cusuboo kusoo kordhaan arkay. Waxaan weydiiyey meelay naga soo galeen, ilaan anaga waana daawatiin, waxbaan soo kordhinaa, idinkana subscribe aana siisiin oo waana daawatiin. Wixii soo kordho, wax walbo cirbi dulkeeda laa ka dhige, waa in laydin ogeysiiyaa. Buuqaa ti hoolka ka jiray, gabar cusub oo tiim kale kasoo goosatay aa noo imaata caawo. Waa tahay, soo dhawow walaashay, istaag hal mar, mikrofonkan qabso, soo bax, inta soo istaag. Gabadhaan aa ujeediin oo hortiin fadhiso caan ma aha, dadka caanka ee dadka ataagareeya waayo, laakiin mustaqbalka waxay noqonee caan caan dhalay. Beemankaa sheegaya. Waxaa noo sheegtaa magacaaga.
Cayni.
Ayni, tiim kale oo tiim buuq ah ka tirsaneedaan umalaynaa oo anagoo kale ah.
Sax.
Maxaa uga soo tagtay tiimkaaga?
Kale tiim wixii la qof dhan oo tiim ku jira wuxuu uga soo tagaa meesha ku jirta maaha.
Si fiican.
Waxyaabo badan oo jira awgooda uga soo tagay.
Waa gartay.
Okaa.
Adi maa dabeecad xun mise waa lagaa gardaran yahay?
See kula tahay adi?
Meeqa biloodaa tiimkaas ka mid ahayd?
9 bilood.
9 bilood.
Haa.
Aa wada joogteen?
Haa.
Laakiin ilki iyo carabaa isku dhaco, waa la isqoomaa. Maxaa xoogaa loo raadi waaya dhexdhexaadin?
Ilkii carab way isku dhacaan, laakiin qof wanaag raba ama kuu jeedaa dhexdhexaad sameeyo. Qofka toos hadduu kuu soo aado waa ka tegaysa, sooma? Toos qofka hadduu kuu xumeeyo, dee meesha aduu hooyadaa ma laha, waa ka soconaysaa.
Ma lagu buriye? Tiimka ka bax maa lagu dhahay?
Layma dhihin, laakiin wax u dhigma liigu sameeyo.
Ha.
Okaa.
Inta yaa ku keenay? Ilwaad maa ku keentay? Gabdhaha kale maa ku keenay? Yaa ku keenay?
Suusan baa i keentay.
Suusan aa ku keentay miya?
Waan ku faraxsanay inaa imaado.
Suusan, okay. Yaa gabadhan su-aal ugu dhiman tahay? Haye, soo gaabe, hal labo bis, hal labo, soo jeesta.
Cayni, soo dhawow, kusoo dhawo Dadnimo Production. Team annagoo kale ku jirtay waa kasoo tagtay, caaw tiimkeena kusoo biirtay. Marka horta tiimkeena mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhawow. Maxaa kugu kalifay tiimkaaga quruxda badnaa aa la joogtay oo annaga camal ahaa inaad kasoo tagtid oo annaga noo imaadid?
Waa sax, tiim qurux badan way ahaayeen, laakiin hadda ma aha. Sababta uga soo tegay, tiim qurux badan lagama tago.
Waxaa aga soo tagta noo sheeg marka.
Waxaa uga soo tagaa waxay tahay dee in meeshii dee qofka horta moogta qof meeshii kula soo bilaabay oo waa taqaanaa ninkii buurta dheer igala booda beerka ka ogsooni ma la dhihi jirno. Qofka marka oo dhulka kaa soo qaada aa maanta heer sare aa gaartay, waxaa lagaa rabaa ugu yaraan xaasinimo inaysan qalbigaaga ku jirin.
Sax.
Ma fahantay? Marka meeshaas xaasidnimo ba'anaa ka jirto, saas darteed ana xaasidnimada waa idhiba, saas aan uga
Qof maa isku dhacdaana uu kaa xigsaday? Wax walba sababay leeyihiin maaho, wax sabab la-aan dhaco ma jirto.
Macaanta waa kaaga jawaaba su-aashaada, qalbiyee.
Maya, ilaa had si sax ma aga jawaabinaa baa.
Walaa waa kaaga jawaabay, fariisan kartaa.
Waa mahadsantay.
Waa ku salaamay. Magacayga waa Briti. Tiim dhanaa ku jirtay oo gabdhihii wiilal leh. Maxaa sababay keligaa inaad ka soo baxdo? Maxaa kalifay?
Yaa kuu sheegay kuwa kale inaysan ka bixin adiga?
Ma waa ku weydiiyey su-aal kaliya, waa jawaabta adiga le waa.
Kuwa kale inaysan ka bixin adiga yaa kuu sheegan ku
Ee tiim dhanaa meel la waday, anaga hadda tiimaa wadanahay, soo maaha? Qof hadduu bax waa inaa ogaanaa sababtaa kusoo baxday.
Adiga keligaaga afiir afkaagii warkaa afkaa markuu kasoo baxaa dhagaagaa maqlaan.
Aba adiga su-aasha lagu weydiin lay ka jawaabo.
Adi aniga dhegeyso, Waxaa tiri tiimka adig keligaa.
Maxaa kaa soo saaray, haa?
Aniga keligay maba ka soo bixin aan ku dhahay, jawaabtan saasoo ku haysa.
Okay, laakiin beriteed ku aqoon caan ma tiid.
Waa ku salaamay Cayni.
Kaa qaada buu.
Soo dhawow.
Waa dhawaa.
Dadnimo Production kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa.
Laba su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Halaa leedahay.
Ya.
Hal su-aal.
Meeshaa markaa fariisatay anaa joos kale, adi joos ma lihid.
Maasha Allah, soo daa.
Labada su-aalaa ku weydiinaya waxay tahay, horta inta ani labada su-aal aa gudaha u gelin, meeshaan hadda aa fadhidid waxaa loogu talagalay macnaha maxay ahaatay qof oo meeshaan hadda aa fadhidid waxaa loogu talagalay qof macnaha maxay ahaatay oo caana inuu fadhiisto. Ay 12,000 aa maraysaa, waagii aa ku fadhiisatay mii sheegi kartaa?
Kalsooniya ku fadhiyaa, su-aalaha soo daa.
Maya dee, iga jawaab.
Kalsooniya ku jawaab maahan. Kalsooniya ku fadhiyaa, labada su-aalood soo daa.
Kalsoonida aa ku fadhidid maxaa waaye? 12,000 aa maraye.
Dumarka daala googoostada aniga.
Waayo ani dumar lama googoosto. Meeshaan qof caanaa fadhiiyo.
Kaaga jawaab,
Meeshaan qof caanaa fadhiistee, ma iska fadhiisana? Yaa ku yaqaan adi?
Caannimada adaad adi ina adiga taqaanin muhiim ma ahan. Meeshaan kalsooniya ku fadhiyaa, soo daa su-aalaha.
Kalsooniyaa ku fadhiyaa?
Haa.
Yaa ku wacay?
Yaa ku caa.
Haa.
Xakaa qusee waxay.
Su-aasha iga jawaab. Hada su-aasheeda iga jawaab, taasaaba su-aalaba meel.
Waxay ku dhahday Suusaana ay keentay.
Yaa ku wacda kulaha.
Suusaa maa keentay?
Maxaa qaldan macnaha adi?
Fiiri, midaa kuu sheegaa, meeshaan albaab iska furan oo ari walba iska soo gelaya maaha, ma fahante? Meeshaan Ay dhegeysadi, ay dhegeysi hadda Su-aasha aa ku weydiinaya waxay tahay, waay meeshaan aa kusoo fadhiisatay adigoo aa amar soo qaad?
Meeshaan saa ka ahaa ka taafuray. Qurxow. Haye. Ma lahana taada.
Ma iska imaanaya meesha? Qof walba ma iska fadhiisana?
Taada ka hadal.
Teeda kale okay.
Xaalad jarcinaani su-aal i weydiiya ku dhahay, maa su-aal i
Hadda su-aasheeda ka jawaab. Waay u fadhiisana meesha? Yaa ku yaqaana markaa fadhiisanaysid?
Wax kaa gala malay.
Okay, su-aal kale aa ku weydiinaa. Su-aasha kale aa ku weydiinaya waxay tahay, Waxaa dhahday wasiirka waa isku soo dhacnay.
Qaabka.
Koley wasiirka waxaa tiri inuu aabbaha jaceylka, hadda kahor waxaa jira barnaamij aabbaha jaceylka wax u duubeysay oo barnaamij aa wax asaga kaga duubeysay.
Sax.
Oo aabbaha jaceylka aad tiri wuu iga xigsaday. Muxuu kaaga xigsaday aabbaha jaceylka? Macnaha sababtuu kaaga xigsaday mii sheegi kartaa?
Oo iga xigsada maahan.
Ee adaa tiri wuu iga xigsaday, soo maaha?
Oo ibsiina hal geelaa la siistaa.
Haye.
Dhegeyso, waxaa jirta inuu macnaha odaga aabbaha jaceylka anugu adeerkay.
Haye.
Ninkaana iskuma kaa yaqaano.
Haye.
Waxaa jirta inaan xaysiin qabanaynay, calow taawir inaan u qabanaynay oo cunta.
Xayeysiin ma adi qabanaysa?
Daawarkayga dhegeyso.
Amaba lagu yaqaana, maxay xayeysiin qabanay?
Abo, ani ninkaa su-aal ugu jawaab maaye, dhulku ku dhacay xalow salaa sariirta ka dhac ma iska Walaa ku wadaa.
War sariirta haddaa Sariirta haddaa ka dhacay Sariirta haddaa ka dhacay iqaadna ma ku dhihina.
Miyaa lagaa dhalaa?
Feere, midaa kuu sheega, sariirta haddaa ka dhacay, sariirta haddaa ka dhacay.
Abo.
Hadday dhegeyse.
Nin rag iska dhig horta.
War adii dhegeysa, su-aasheeda ka jawaab. Adi sariirta haddaa ka dhacay waa adiga iqaad maa ku dhahay?
Iga koobis.
Haye, soco, waa kale, waa ku maqlaayo, soco, waa ku maqlaayo.
Adiga dhinacinji kaadalaa taqaana, waraa ku wadaa, haye haye.
Taa shaqadaada maana, hore u soco, waa ka.
Haye, waa dhegeyso shaqadayda.
Haye, soco, soco, iga jawaab.
Cuntaa wax ka xaysiinaynay.
Haye.
Markaas buu wuxuu yidhi, adeer, waxaa lacagtii halkaa ka soo baxay 400, 300 waxay ahaato waan kala qaybsanaynaa, adeer macaan, ee muddo bil ah iyo 2 bilood waxaa ila shaqayn kartid ila shaqee.
Haye.
Marka waxaa dhacday inuu wasiirka inuu ogaado inaan xaysiintaas wax ka qabanayay.
Haye.
Markaas oo igu dhaho, odaga aabbaha jacaylka kaar wuu xun yahay, kan weeye, kan weeye, kan weeye, ma fahamtay? Marka saas bay sheekada u jirtaa, waana kaaga jawaabay.
Te waa iga jawaabta, sax waaye.
Haye.
Laakiin hal midaa jirto. Muhiimadda waxay tahay qofka markii la dhahaayo macnaha maxay ay tahay saan waay, saan waay, inaad tahay qof oo celebrity, qof caana ma tihid, qof la yaqaana ma tihid, wuxuu kaaga maseeray qalada.
Caana ma tihid, intaa ma ka dhicin aboo ninkaa.
Ayada qof caana ma aha, laakiin qof caana la socota aabbaa jaceylkeeda socota.
Fiiri. Ninkan xaa ka qaldan?
Okay, saas miya?
Intaas ku qaada, haa.
Okay.
Qaadashin kaaribi qof
Okay. Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, tiimka wasiirka gabdhaha kugula jiray, gabdhihii hadda ka hor aa isku dhacdeen, maxaa ka jira wasiirka inuu gabdhaha mid ka mid a kaaga eexday?
Sax. Way jirtaa, aboo.
Aye, ii sheeg.
Okaa. Way jirtaa.
Yuu kaaga exday? Soo kaaga exday?
Hal gabar maaha, laba gabar baa isdagaashay.
Laba gabar?
Baa isdagaashay.
Aye, see?
Ayadoo intii barnaamij la qabtay aan baxay, aan gurigaygii jiro, baa laba gabar isdagaashay. Labada gabar marka isdagaashay, dagaalka aniga dhexda laiga soo geliyey, live baa laiga soo furtay, waa lii caayay. Dee anu intaa waxaan ku yidhi waa la iska kicaayaa, anuu malaa'ig miihiye, dadkaa ma iska celiya masoo igala hadlaysa. Markaas buu wuxuu yidhi eekaa kaa qaldane, Kada live baa duurkii layga soo furtay, waa licano malaa'ig miyii, waan caayay. Markaan caayay kadib labada gabar oo isdagaashay u heshiisiya, anina wuu iiga eexday, waana intaas, waa kaaga jawaabay.
Aadaa u mahadsan tahay. Taas ma dhihi karnaa wasiirka macnaha qof xun oo saa'id ku xumeeyey waa adi?
Saa'id uu ii xumeeyey, haa.
Oo caadi ah oo aan ka gabanaynin.
Haa, saa'id, saa'id, saa'id. Intaas waxa ku anoo gabara la soo shaqeynayay.
Okay, waa ku salaamaa, guuleyso.
Abaa waa ku salaam horta.
Waa kaa qaadan buu.
Saa hore noo sheegtay, tiima hore u jirto mo?
Sax.
Tiimkaas waa adaa kasoo tagtay, waa khilaafan isoo dhex galay.
Sax.
Hadda tiim kala imaade.
Sax.
Hadda maanta hadduu aniga hadal naga tago oo warkan social mediaha oo baraha bulshada qabsado oo lagu arko, ka waran tiimka adoo dhex fadhidid?
Layma arkaa.
Oo u laabato.
Layma arkaa.
Ma lahu waa taas.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, naagna meer baa xira la yidhi, nina dee qool baa xira, ma fahant? Dhegeysaade.
Uday, uday.
Amaal waa sax, anuu meesha kuma noqonayo weji ugu noqdo hadduu yaalo, anoo 9 bilood la shaqaynaya kamaa soo tagina buu.
Ana sababta uu soo tagta maku weydiinaya, laakiin tiimkaana ku dhex jiraa, wanaagooda ogahay. Team Dadnimo Production kusoo dhawow. Waxaa waaye meeshaa ma lagaa xigo, soo hore maclimuu kuugu dhehe, soo waxa gartimaan waanu ku salaamaa noolo braa.
Mahadsanid buu.
Abaa, soo dhawo.
Hadhowe.
Horta wasiirka isqabatee mo, marka erayna kaa koobiyaa rabaa, maxaa isku dagaasheen?
Waa ka jawaabay.
Waxa ay sheegta male.
Waan sheegay.
War cadde, maxay sheegtay? Ii sheeg. Maya, waa dhegeysanay hadalka, maxaa la rabaa? Nuxur.
Hees Waana kugu jira hees jacayl.
Maya, hadalka hay khalaasa camal iisoo gaabi.
Hees jacayl Markaa
Maya, hadalka ma dhihi horta ilaa hadda ma dhegeysan, ninkaasaa wareysan waay. Hadalka iisoo gaabi. Hay, maxaa isku qabateen?
Wixii dad isku dagaali jira isku dagaal.
Maxaa la isku dagaal wey? Waa horta qofka inaad isqabatiin waxaa isku daa weeyaa la rabaa mo. Saasaa isku qabane, saasaa isku dagaalnay dheh.
Waaba isdagaalna, waana sheegay wax isku dagaal.
Maxaa isku dagaashaa?
Wax su'aal kale iga weydiiyey.
Wax ma loo jeedo DJ waa baasha. Wallahi wax ma loo jeedo.
Abbaay, waa ku salaam. Hal mar magacaa mii sheegi kartaa?
Ayna dhaha.
Aynu qurux, hal su'aala ku weydiinaa.
U dhow.
Wasiirka erey oo ku dhaha aan ilaawi doonin ma jiraa?
Haa.
Ii sheeg.
Waxa weeye in mar walba oo tiimka yacni isku dhac uu imaado oo idhihi jiray yacni Saleebaan, gabadhan Saleebaanta oo xunta yaan nala ku taabanin, dad kulul bay kasoo jeedaay. Anuu kama xumin ciddeedu inuu afka soo geliyo.
Qabiil ahaan oo kugu takooraya miya?
Qabiil ahaan qof u takoormi kara ma ihi sida caadiga ee.
Sax, laakiin ada qabiil ahaan oo kugu takooraya.
Aa, wuxuu dhihi jiray gabadhan cid kulul bay kasoo jeedaa, yaana lagula hadlin, ma xitaa qalad haddii layga galo, mar walba saas buu dhihi jiray.
Okay, hal midaa kugu darsanaa. Tiimkaana ujeedid waa tiim qurux badan oo qalbi wanaagsan, gabdho macalaa wiilal. Waxaa ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawow si qalbiyana, meeshaana garab weyn aan kusii doonaa, meeshaan kusoo dhawaa ku dhihi lahaa.
Og salaam abayo. Saa ii sheegtay magaca waa Ceeni, soo maahan? Abayo, horta waxaa tahay gabadh aad u qurux badan. Waana khalad in waxa aad tahay iyo in kasta oo gabadh waxaa kusoo jeedtaaba Habarkidir Siib Suleymaan, soo maahan? Dumaashadeedaad tahay, insha Allah dumaashadeedaad tahay, insha Allah. Waxaa jeclaan lahaa gabadh naga mid ah in guursado, inkastoo hadda aad guursanan, inkastoo yar aad tahay ah, waa jeclaan lahaa hadaa weynaado mustaqbalka. Xitaa maxaa ma yari miyaani dumaashada tahay, weligaas nii jebin, hore u soco, tiimkana waa tiimka, insha Allah kusoo dhawaaw.
Aan dhexgalo, aan dhexgalo, aan dhexgalo. Ani waa war badanaya mogtahay, maadaama hadda waxoogaa qabiil laga hadalsiiye, ma arkino meeshiis ku dila. Erey maxaa ku xasuusataa? Eed gabadhu way ka jawaabta, ka taga. Idinku kulli haloo hela baa idin dhalay, Aadan iyo Xaawaan la dhahaa, ma fahantiin? Intaas ku ekaada. Haa, gabdhaha tookadooda.
Cayna baa soo dhawow. Caaw dhan soo dhaweyn, horta waa ka dharagtay.
Maasha Allah, waan ka dhargay.
Arrin waxaa jirta xana aan isoo gaartay oo tiimkaas iga soo gaartay. Horta aada ugu faraxsanahay inaad tiimkaas qof ka imaaday aan su-aal weydiiyo, sidee aana wax qalada niyadda aan ugu haysan ama hadday sax yihiinna ay ii caddaato. Waxaa i soo gaartay tiimkaas gabar walboo ku jirta ama gabar walboo kusoo biiraysa in sharafteeda la weydiiyo, hadduu yahay qofka liidarka ama hadduu yahay wiilasha meesha ku jiro. Arrinkaas sax miya mise qalad waayo? Waa wax been abuur ah mise waa wax sax ah?
Macaantu dhegeyso, marka kaaga jawaabaya.
Haye.
Ma markii hore anugu mise markaan dambe?
mise Haye.
Anugu waxaan ka mid ahay gabdhihii tiimka lagu aas-aasay.
Sax.
Adna malaha inaad na aragtaa laga yaabaa.
Sax.
Marka anugu wixii gabdhihii markii dambe kusoo biiray, hadda anugu ma gabar inta ii timaada idhimays, maogta ninkaas baa sharafteyda waxaas iga weydiiyey ima dhahayso, dhib kastay qabto way iga qarsanaysaa. Laakiin anugu gabdhihii markii hore anakaa danna ka lahaa, laakiin markii dambeeta gabdhahan yaa dan kale magac waa la yeeshay, soo maha? Fuyuusku rabana wuu helay. Waa macquul da inuu gabdhaha jirkooda weydiiyo.
Laakiin adiga waxaa ogtahay ma jirta maahano?
Ya.
Sida caadigaa hadda aniga dhexdeena ama gabdha haddii la yahay, halayga aamuso biliis, ama gabdha haddii la yahay, haddii maanta qofka liidarkaa ama qof kale oo wax xun kaaga imaado ama sharafteena uu nagu soo xadgudbo, horta taas waa lama taabtaan. Inaa isku sheegayna aan weliba saas u wareejinaynane waa wax meesha ku jiro. Adigu hadda waxaa i dhahday arrintii dadkeennii hore ee arrintaas waxba kama ogin.
Haa, dadkii hore dan baa laga lahaa, waa ogta, ma ogta? Marka oo qofku dankaa leeyahay, asaa kusoo dhawaysanaya, asaa dankaale, asaa ku baryaya, asaa kuu baahan, ma ogta? Laakiin markaa maanta aad fuyuus leeda oo meeshaad rabtay aad tagtay, macquul daa waxaa rabta samaynaysa haddaad Ilaahay ku samaysta ka cabsanay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waa kaas.
Ay, waa mahadsantahay abaa, guuleyso.
Mahadsanid qalbi.
Caaniya, soo dhawow abaayo, kusoo dhawow Dadnimo Production. Team aa soo tagtay, maasha Allah, sharaf leh. Maantana team maasha Allah sharaf leh aa kusoo biirtay, laakiin hadalkaaga aa kaa maqlaayay ma fiicna inuu xanaaqa kaa tambato. Wasiirkana ma damcaayo gabdho oo tiimkiisa ku jiro, ma damcaayo, mana laga yaabo inay taas dhacdo iyo inay masabaditid. Maxaa kugu kalifay oo dhib ah macnaha? Ii sheeg, iiga jawaab taas.
Anaa ka masabidanayo ma aragta?
May haddeertaana dhis way ka suurta gashaa inuu sharafteeda weydiiyo, yacni qof xun waaye.
Waa nin rag ah, Maaha. Nin rag wey, hadduusan qofku malaa'igta labadiisaa garab saaran uusan ka baqaynin dee oo Abaa, mid baa kuu sheegay, anigu ma dhihin dee wuu
Okay, adi cilmi qaybka ma hadli kartid. Ani hadda xumaantaas aa ka sheegaysid xitaa kama arkin tiimkaaseeti.
Anigu maba
Gabdhahaaneed aa yacni wiilashaan aa uga hadlaysid. Okay, dhegeyso, gabdhaha iyo wiilashaan ma u doodayo aniga, si sharaf iyo wanaaga uga soo baxay tiimka, si sharaf ahna.
Gabdhihii horaa ku dhehe anaka marka anaka danna kala.
Okay, gabdhihii hore adi waaye, okay.
Wixii laga sameeyey ma adi xitaa ogtay.
Okay, gabdhihii hore ani gabdhaha tiimka ku jira dhan waa garanaa, magacyadooda hal hal aa u wada aqaanaa.
Aad aqoog waxaa wax iga gala malaane.
Okay.
Aqoog.
Marka inaa hadalka ma kala helaynaa mase waa iska doodnaa?
Ani ma Gabdhaha meesha oo wax ugu sameey ma ogahay.
Haye, ha iga sug.
Abaa.
Haye.
Su-aal baa i weydiisay.
Ha.
Su-aashaasoo maxaa wasiirka uma Anigu wasiirka naagaha uma qabqabto.
Horta aniga maanta ninkaase Okay.
Ma garatay?
Hadalka aa ku weydiiyo iga sug. Inaa i fahantay isku daya baa xanaaqiyo kaa tan badinin. Dad waa isdagaalaan, dadaa intay isdilaanay ka heshiiyaan.
Sax.
Waxaas wax weyn maaha.
Aniga ereyga igubay inaan kululaada igu kalfaa waxay tahay maxaa wasiirka uma sabidatay? Wasiirka anigu naagaha uma qaban, meel wax gabdhaha wax kula samaynayana ma ogi, laakiin waa macquul baan ku yidhi.
Waa macquul ma dhihi kartid, waa macquul, waa macquul qalad waaye, because ma ogiyaa dhihi kartaa, cilmi qayb ma ogaa kartid, ma ka hadli kartid.
Kaala iga xir aday afka.
Maya, ani tiimkan sababta umaadan taas waa sheegi karaa, anaa istikhyaarkay uga soo tagay. Okay, sababta uga soo tagaa sheegaa.
Sabaa u qaad inta banaanka.
Sababa meeshaas looga soo tagaa.
Sababta wax iga
Sabab la'aan, dhegeyso, sabab la'aan meel ma looga tago, sababaa looga tagaa. Ani sababta aan uga tagay garoonka waaye.
Sababta uga soo
So garoonka gabdhahaasiti ma aadaan, ani garoonka inaa aadaan uga soo tagay.
Mar dambe ma
Qof walba markhaati alaa, wasiirka hadda waa wici karaa, markhaati alaa garoonka uga soo tagay. Laakiin Sabab meesha looga soo tagaa jirto, runaa fiican soo ma?
Wasiirka meesha ma joogo.
Sababaa jirto meesha looga soo tago. Ani ha igu soo, maxaa lahay, ha igu soo garba saaran. Ani sababaa uga soo tegay, garoonka uga soo tegay, ma fahantay? Adigana sababta uga soo tagtay waa inaa sheegtaa.
Walaashay baa tahay, ma fahmaysaa? Aniga wasiirka dad afayeen u taana aday ku taala fariiso.
Afhayeeni waxaas meesha ma taalo, su-aasha ka jawaab oo ku hor taalo.
Su-aashan ka jawaab waxay ku tahay wasiirka naagaha uma qabqabta, meelo ku isticmaalana ma ogi.
Okay, aada umahadsan tahay, laakiin ma fiicno qofka bini aadanka inaa abaaldaro ku noqotid.
Waradaa ku taala anigo.
Fiiri, waa soo gabagabayna, waqtigaa cariiri nagu ah. Nabadoonka tiimkiina u dhiibaa rabaa, raalli ahaada. Dad badan oo aan hadlinaa jiro, laakiin waqtigaa noo saamixin, raalli ahaada. Ma fahmino?
Cayni, soo dhaw abaayo. Hogaa waa xanaaqsanta, isdeji, okay?
Caadi u fadhiisa, caadi isku toosi.
Ah, isdeji xoogaa, tartiib tartiibtaada. Waxaa hal su'aal bis inaan ku diyaar rabaani. Hal su'aal waxay tahay, yani caawa dhan waxaan maqlay inaad ka dhawaajinaysa wasiirka, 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 wasiirka. Dhibka ugu weyn aad ku qabtid maxaa waaye?
Maxaa tiri?
Wasiirka dhibaatada ugu weyn aad ku qabtid maxaa waaye?
Dhibaatada ugu weynaa waxay aan ku qabay baa waxay tahay.
Okay, aad ku qabtay maxaa waaye dhibaatadaas?
Inaan intaa la soo shaqeeyo oo igu amaal dhaco, kadibna markaa tiimkiisa uga sii tago uu wararkayga meelahaasa u wado sheeka dumar.
Ma fahanti?
Okay, wararka lagaa wadi kara maxay tahay? Adiga maxaa iska ogtahay?
Waxaa laiga wadi karaa waxay tahay inaan nu tiimkii aan ka baxay, un gruubkii lifta ka qaatay, un kadibna tiimam kale ku biiray. Anoo tiim kale ku biirin, meel kale aadin oo warkayga wado dhuucishaa dhibka badan leh intay ka dhacdaa sidaa dee isagoo nin weyna, ma fahanti?
Ba horta dhowcil ma tiid kow dheh. Gabar qurux badan hataa, maasha Allah, waxaa waaye dhol caddeynta waa ku qurux badan, dhol caddeyn bal horta. Teeda kalena waxaa waaye anaga tataana team Dadnimo Production waxaa waaye gacmo furna kuusoo dhaweyneynaa. Gabar walaasheena hataa waxaa waaye gacal isma ciriiriyaal leh. Had kabac anagaa walaalahaye, anaga garabkaaga eh, anaga noo soo dhawow, anagana walaalso. Marka su-aasha kaloo ku weydiinayana waxay tahay, yacni asxaabta ku daawanayso maxaa fariin ahaan hawada u marinay?
Walaahi waxaa asxaabta idaawanaysa iyo kuwa tiimka soo geli rabo waxaa dhihi lahaa meesha meel fiican maahan. Dad badan ba waxaa jira markaa leefka soo galo kale ii weydiiya oon macnaha qaaba uga jawaaba aan aqoonin. Hadda rabaa inaan uga jawaabo tiimkaa tii fiican maaha. Dee maxaa ku rahdaa, gabdhaha waa lagu niyad jebiyaa. Intaas oo bilood baa ku jiray weligay, maxaa ku rahdaay, qof kale inaan wax la duubay iyo inaan nolosheeda hore u mariyo, inaan wax de qofka markaa wax la duubayso waxaa la rabaa mogta inuu kusii dhiirigelinayo wax duubo. saan yeelo, laakiin adadaa lugta iga xirtid ka waran, xaasinimo soo maaha.
Sax waay, sax. Wallahi xaasnimo heer ku dambaysa. Waxaa ku dhihi lahaa markaani dadaal, qofna ha isku xirin, saa naftaada horumar gaarsiinayd bes ku shaqaysiiya. Aad u mahadsantahay.
Ay, hal mar waa ogahay idinka dhan waxbaa idinka guuxaayo, waa soo dhiibaa. Sug oji oo su'aalo badan ku baaqday aa microfonka rabo ha laga leexdo. Oji, soo istaag, intakaan microfonka isii. Intaan su'aal weydiinin dadkana daawado, meeshii aa ku maqneed u sheeg. Anaga waa sheegnay, adna sheeg.
To waa salaamtiin Dadnimo Production, inta ii xiistay, inta ii xiisinbo. Weji cusub waa la imaaday, laakiin anaa midaa sheegaa, ana bidaar malihi horta. Baa magaceed gabadha magaca ceydhaa ku salaami. Waxaa loo dhaha gaalba gaalaa ka weyn, aabiisaa ka weyn, wasiir balaashane DJ aa ka weyn, tii ma kala dhaane dadnimaa ka weyn. Marka su-aashaa ku weydiinaya maxaa ku sheegaa? Hal su-aalaan ku weydiin, saddex su-aalaan ku weydiinaya. Wasiir balaasha saddex negative ka sheeg bidaartiisa.
Bidaartiisa sasaag sheegaa.
Bidaartiisa saddex negative aa iga sheegay.
Bidaartiisa?
Ah.
Bidaartu waa hal bidaar de, waa tin la-adaa bas baa dhihi
Taas waxaa isaga live isku balansada TikTokeeda waxay ugu qoran weydiiyey.
DJ waa waalintaas sug adiniyo hadal ba adiniyo ii sheeg.
Wasiirka bidaartiisa fiiri, bidaartiisa wax ka sheeg tira daawaatin laada bis bay noqonaysaa, laakiin isaga ka sheeg saddex haddaa tira ka sheeg.
Cayaal midaa kaa rabaa addoon tinkalaa meel kaloo tinku leeyahay. Fiiri, halkaa su-aal u dambeysa waa kaa fadhiisanaa. Maa nin wasiir balaash wuu xun yahay, saan waa ku heysi, adi maxaa ku xun tahay?
Aniga?
Ah.
Anu qof bini aadan ahana soo maa, cilad la-aanna ma noqonayo.
Ayo,
Qof kasta oo bini aadan cilad la-aan ma aha.
Sax, aad ahaan tahay micnaa waa fool xuntaa ma las dhihi karaa?
Haa, waa la isdhihi karaa abo. Muhiimaddu waxay tahay inaan lixdeeda lixaada qabo.
Ay qalbi.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Anigana su-aal ku weydiiyo kuma soo istaagin. Waxaan rabaa xoogaa inaan wax yar aan booriyo. Soomaali waxay dhahdaa gabadha garteeda gar, gartaradana gar. Gabadhana erey xun uma wanaagsana in la weydiiyo. Waxaa la lahay dumarka marka laga hadlayo gob iyo guna laga hadla mogta. Waxaa la lahay gobonimada waxa lagu yaqaanaa dumarkay ammaanaan, geelooda ka hadlaan. Gun baa waxaa la yidhi dumarkay caayaan, cunaday ka hadlaan. Walaasha waxaa ku leeyahay hadalka wanaagsan sadaqo waaye. Adina inaa eed lagu sameeyo ma jecli, adina inaad eed ka tirsad qof kalena ma qurux badna. Waxaa ku leeyahay tiimkan Dadnimo magacaas micnihiis marka la fiiriyo waa ka mug iyo miisaan weyn yahay. Marka hadalka uma sii dheeraanayo. Dudli waxaa dushiis lagu socdaa. Walaalaha nahay, waxaan rajeynaya insha Allah meeshaan xumaan laguma wada heshiinin, ragaa joogo insha Allah iyo dumar qurux badan. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawow, calooshaadana fur, caqligaagana deji. Waa mahadsantahay.
Mahadsani.
Waa ku salaam. Laakiin ilin maxaa, laakiin waa inuusa, laakiin ilmaa kaa Yah.
Waa kaa qaada. Waa kaa qaada.
Soo cashan waa qoslaysaay beelaa tahay waa loo fadhisaa. Okay, hal su'aal ku weydiinaa maantana waxaan naqsinaa laakiin haddoo qoslaysaa, laakiin maasha Allah.
Adiga iga qoslaysa.
Laakiin maasha Allah, laakiin waxyaalo kale oo kusoo xogaan. Hal su'aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa waxaa waaye, mootaraaca soo raacay go-an baaga bidaarlaa ma kaa dhiibsa adaa iska dhiibtay?
Wallaahi been Allah caay, badanaan iska dhiibi jira, laakiin mar wuu iga dhiibi jiray.
Yah.
Hadduu soo socodka iga dhiibo, si socodkaan iska.
Tanaad yaa kaa dhiibi jiray? Tanaad aad soo baxday yaa kaa dhiibi?
Tan haddaa soo baxna iska dhiibi.
Aadma iska dhiibtay, ana mid kale kaa dhiiba.
Waa mahadsan.
Hal mar istag, hal mar istag. Islaam bilaal. Gabadha maamuladu waay, ma fahmino? Way sharfan tahay, boqoraad tahay, boqoradaa tahay. Anaa cabsanaysa boqoraa aniga. Boqoradaa tahay. Waa jirtaa. Sharaf ikraam tiimkan kusoo dhowo. Waa fahatino? Anigaa kuu joogno. Anigaa kuu joogno. Bidarlaas warkiisa iska dhaaf. Waa fahatino? Anigaa meeshaan ku lacagta 300 doolar mo. Waxaa aaday kiya aaday. Magacaad meeshaan. Ya? Marna maxaa la timjira sheegaysa marna sheegaysa. Ya? War baalka oo raashinka la cuno magaciisa meesha laado. War kii ay sima nacala ya? Ah, African Taafi. 300. African Taafi ku adeeg. Iska daa dadka kale, iska dhaaf. Anagaa ku nool. Anagaa boqore.
Inta adi joogtid madaxayga cusmaan.
Kuta. Bilbiligina waa iska leeyaa.
Waa mahadsan tahay.
Aynoog salaamay.
Kaa qaada nolosheedii.
Mar labaad barasho wanaagsan. Magacayga waa Susaan.
Si wanaagsan.
Waan ku faraxsaneen caawa aan isla joogno tiimkan quruxda badan.
Aniga xitaa.
Okay, waxaa ani hal su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxaa weeye, ani tiimkaas waa ka mid ahaa. Haddaan ka mid ahaa, marka adigu saan aan tiimka uga mid ahaa, hal maalin oo ka mid ah baan xijaab soo xirtay. Halkaa maalin ka mid ah xijaabka soo xirtayna waa laygu qabsaday. Dee wuxuu ahaa dee adigu shan gabdhood camal miya mise lix baana lagu qabanayey, maalin oo galabay ahayd. Marka waxaa laygu dhahay, "Maxaa xijaabka usoo xiratay?" Markaa barnaamij noocan oo kale la qabanayo xijaabka iga cun baa laygu dhahay. Marka adiguna badanaa xijaabad meesha ku imaan jirtay, marka xijaabka wax caqabada ma kala kulantay adiga, maadaamaad wax badan ku imaan jirtay?
Haa abaa, caqabado badan baa kala kulmay. Oon waxaa lii dhihi jiray wasiirka habeenkan sidaan hadda u labisana usoo labisto. Wuxuu ii dhihi jiray barnaamijka daadihi oo haddaan dhinto xitaa aana been ka sheegin, wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Bismillah, haya.
Habeenkan tarxadii cabaayad soo xirto, barnaamijkii daadii caynaya inta ka dhac, saas baa laiga daba dhihi jiray. Jalbaab ma soo xirtay? Wallaahi oo bilaahi anoo isnac ayaa bixi jiraan kuur isdhibsane, waa ku fool xuntaa, kuma soo bixaysid, intay ka dhacday gabdhaha. Isaguna wuxuu dhihi jiray, jalbaab markaa soo xirinaysid dhar kale ma lihid miya? Dharka jalbaabka aa kusoo bixinaya lacagta Lacagta dharka aa kasoo jalbaab kasoo bixi, dhar kale ima goyso.
Waa dareemay.
Waa ii goysaa.
Waa ku goysaa. Waa ku goysaa.
Haye, marka caqabado badan baa kala kulmay dhanka gabdhaha dhee, asaga laftirkiisa dhee. Marka qof walba xijaab xiranaa baa caqabad ula kulmay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta maxaan ku dhahay, waxay noo tahay iisho damiir darray noo tahay inaa maxaan ku dhahay xijaabka lagu faani jiray oo laisku asturi jiray, laisku waanin jiray in layska dhigo.
In gabadhi soo xirta la
Haa, in la niyo jabiyo oo la dhaho mar waa kulayl, mar waa sidan. Wallahi horta waa ka xumaa midaas kowdhe. Maanta ma oo taas laygala hadlay baan dareemay. Hadda koor kuma weydiin, laakiin hadda aan chance u helay. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, yacni maadaama aad tahay dadka lagu bilaabay oo lagu aas-aasay, gabdho badan baa jiray oo kaa dambeeyey oo meesha dee laga ciseeyo oo laga ixtiraamo, TikTokooda hadday tahay, meel kale hadday tahay, u shidan tahay, u kala kacsan tahay. Adigoo lagu ugu bilaabay, maxay tahay sababta ah xilligaas aa yacni heerkaa kusoo gaarsiiyey, aadan dee TikTok wax badan haysan, meel kale si fiican lagaaga garanayn, meesha aa ka cabanaysa oo lagugu bahdilay, yacni maxay ku dhacday? Ma gabdhahaas maxaa uga duwan tahay baa las dhihi karaa?
Waxay ku dhacday abaa, anigu markaan tallaabo hore u qaadmaago waxaa la dhahay joog, waa video ma aragtaa, waa lagu sameynaya. Markaan damco inaan khayrkee wax la duubto, dadka aan raaco, qof hebel ha raacin, kan saas buu yahay, intuu ka xun yahay, joog, waa lagu duubaya, si saas ilaa malaan waa dambuur dadka soo.
Sababta ayaga loo kala kiciyey maxay tahay?
Garan maa
Alla ilaah maskaxda wasaqda ka saar.
Aad iyo aad waxaan u faraxsanahay inaa Suusaan cawada la joogo.
Soo dhawaaba.
Fadhawa buu.
Kusoo dhawaad Dadnimo Production.
Waa dhawahay.
Horta gabar Soomaaliyeed aad tahay, boqoradaa tahay, sharaftaadan waa sharafteena. Waxaana ka dhawaajisay in adi maanta horumarkaaga lagaa hor istaaga oo meediyaha. Waxaa ku leeyahay hadda anoo u hadlaya dadnimo ahaan, haddaan dhahdid waxaasaa u baahannahay Inaan anaga garabkaaga noqono. Gabar Soomaaliyeed taa, waayo cad la tuura ma tiid. Waxaa ku leeyahay walaashay, intay qof dumar dhammaystiran yahay waa dhammaystiran tahay. Dugaaga xaggiisana ka leexo, dadkaaga soo dhexgal, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Barnaamijka halkaasuu noogu xiran yahay. Cayni, haddii hadal aa dhibsato lagu dhahay ku qaada, adba dadka waa dhihi jirtay. Markii dadka inta fadhiyaan, qofka xagga fadhiyo wax walba waa lagu ridaa. Cid cadow kule ma jirto, ama Ilwaad ha naqato ama ninkaan ha naqdo Luqmaan, waa ku wada jecel yihiin, laakiin hadalka waa lasku kuleystaa, waa ogtahay adi.
Waa caadi weeye.
Ha, marka waa mahadsantihiin. Subscribe Soomaaliyay aawe ku qabta baalka. Guuleysta.